Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa waa kuma ninka waardiyaha u ah ee mar walba hareer taagan xidiga xulka qaranka Argentiin iyo kooxda Inter Miami ee Lionel Messi. Ninkan magaciisu waa Yaasiin Al Shuweyki, waa askari hore iyo dagaalyahan MMA ah, waxaana keenay David Beckham si uu u ilaaliyo Lionel Messi. Yaasiin Al Shuweyki waa feeryahan Tunisiyaan ah, waxaana uu mar waliba hareer taagan yahay Messi iyo qoyskiisa, meel walba oo ay tagaanna ku weheliya. Waardiyahan gaarka ah ayaa ku takhasusay legdinta, karateega iyo feerka, kuwaasoo uu si joogto ah ugu tababarto. Yaasiin Al Shuweyki keligiis ma ahan, waxaana uu hormuud u yahay koox ka kooban 50 qofood, kuwaasoo u xil saaran ammaanka xiddiga reer Argentiin ee Lionel Messi iyo qoyskiisa. Waxaana kooxdan waardiyayaasha ah, marka laga reebo Shuweyki iyo laba kale, inta soo hartay ay ilaaliyaan xaaska Lionel Messi iyo carruurtiisa. Maadaama Messi uu dhaqaale fara badan ka sameeyey kubadda cagta, uuna ka mid yahay kuwa ugu caansan ee ku xamaasha kubadda, ilaa uu ka noqday xidigaha farakutiriska ah ee bilyaneerka noqday marka la eego kubadda cagta, koobka adduunkana ku guulaystay tiro 7 jeer ahna hantay abaalmarinta xiddiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or, waxa uu helay shacbiyad ballaaran tan iyo markii uu qaaday koobka adduunka, taasoo ka dhigaysa in noloshooda la ilaaliyo isaga iyo qoyskiisa. Waxaa markaa la howlgeliyey waardiyahan gaarka ah ee Yaasiin Al Shuweyki, kaasoo tegaya meel walba oo u dhaqaaqo Messi ama uu cagta dhigo. Mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo hareer taagan Messi oo sawiro la gelaya qaar ka mid a taageerayaashiisa. Mar kalena waxay kaamirooyinku qabanayaan isagoo baska kala soo degaya Messi oo garoonka sii gelaya. Waxaase ugu daran in xitaa marka uu ciyaaraya Messi uu waardiyahan la yidhaahda Yaasiin Al Shuweyki garoonka hareertiisa ku ordayo sida calanwadaha oo kale, islamarkaana u dhaqaaqayo dhanka uu kubadda u jiido Messi, amaba marka uu gool dhaliyo geesta uu u dabaaldegayo, maadaama uu heegan kaga jiro taageerayaasha ku soo ordaya Messi inta uu xiddigu ku jiro gudaha garoonka. Waardiyahan xitaa ma sugo inta ay ilaalada garoonku soo gelayaan marka qof taageero ah uu kasoo farabaxsado ciidamada ammaanka ee garoonka, waxaana marka taageerayaashu ay kusoo cararaan Messi, isaga ayaa garoonka orodku gelaya, islamarkaana qofkaas la boodaya kuna sameeya ilaalada garoonka, maadaama uu sharci u haysto oo la raaciyey ilaalinta Messi. Sheekada layaabka lahi waxay tahay in ilaaladan 50-ka shakhsi ka kooban 47 ka mid ahi ay ilaaliyaan xaaska Messi, carruurtiisa iyo hoygiisa, maadaama ay jiraan burcad si taakataakaha ula socda marka ay xidiguhu guryaha ka maqan yihiin, islamarkaana dhac u geysta kana qaata waxyaabo qaali ah oo laacibkan uu kusoo guulaystay iyo bilada haddii ay xadaan ay adag tahay in noocooda oo kale ay mar kale ku guulaystaan, kuwaasoo lacago badan ka goynaya suuqa marka ay xadaan haddii ay iibgeeyaan. Yaasiin Al Shuweyki waxa uu ka tirsanaa ciidamada badda, cirka iyo dhulka ee Maraykanka ee sida badan loo yaqaano Navy SEAL. Waa ciidamada badda ee ugu horreeya howlgalka gaarka ah iyo qayb ka mid ah taliska dagaalka gaarka ah ee badda. Shaqooyinka ugu muhiimsan oo ay ciidankani qabtaan waa howlo gaar ah oo ku saabsan badda, waxaana Yaasiin Al Shuweyki uu khibrad ka soo qaatay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Waxa uu qayb ka soo qaatay dagaallo badan oo MMA ah, Mixed Martial Arts, waana tartamada fanka dagaalka ee isku dhafan. Yaasiin waxaa shaqaalaysiiyey kooxda Inter Miami si uu u ilaaliyo Messi iyo qoyskiisa, waxaana sidoo kale la warinayaa in xitaa waardiyahan la yidhaahda Yaasiin uu si gaar ah kooxda u keenay milkiilaha naadiga ee David Beckham. Intaasi waxaa inoogu dhan warbixintii koobnayd oo aan kaga hadlaynay waa kuma ninka waardiyaha ah ee mar waliba hareer taagan Lionel Messi. Waad ku mahadsan tahay ilaa gabagabada muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.